We the best. Another one, Tiiti Cade. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa anigoo ah Maxmed Xasan. YouTube-kaa daawanaysaanna waa Tiiti Cade. Meel walbaa dunida ka joogtaan iyo si walba uu muuqaalkayga idiin soo gaari doono, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada YouTube channelkeyga. Haddii aad ku cusub tahay ama ay ku tahay booqashadaadii koowaad, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe saarta channelka, gambaleelka furta si ay kuu soo gaara muuqaalada ugu dambeeyey. Videoga like saar. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Intaasoo dhanna lacag maa, waa free sida caadi dhaqankeedna. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo Fahiima iyo Qadar. Sidaan wada ogsoonnahay, 4 bilood ka hor labadaa qofood oo muddo wada deganaa ayaa kala hayaamay, way kala tageen. 4 bil kadib inay isku soo laabteen ayay haddana soo baahiyeen. Kadibna fideoyo kaloo cabasho ah oo ay Fahiima cabanayso ayay ka daba keentay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo waxa saxda ah ama waxa saxda u muuqda ama waxa fikirkeyga yahay ee anigu aan soo falanqeeyey oo aan kasoo fikiray ama soo indheindheeyey, inaan mar kale idinla wadaago si madmadooga meeshaa ku jiro aan idinkaga saaro, idinka ayagana ay ku qancaan. Marka waxaan rabaa marka hore in aad ila daawataan oo aad ila aragtaan videogan.
Prank-i bay baratay Soomaali, prank-i, prank-i, prank-i.
Prank-i kanaa la dhahaa.
Wallahi.
We fool you. We fool you.
Shalay ayaan ka hadlay muhiimadda hadalka iyo is aragga meesha ka jiro muhiim ma ahan, maxaa yeelay shalay ayaan idinla wadaagay oo hadalka iyo prank-i ma saas waayo waxaas. Hadda waxaan rabaa keliya in aan kuu ifiyo labadaa qof markay is arkayeen. Waa ujeediin Fahiimo cilaan oo la saaray goordhow ama markaasi la saaray, maalinkaas la saaray ama maalinkii ka horreeyay la saaray ayaa gacmaheeda ka muuqdo. Cilaan tiq ah oo rasmi ah ayaa saaran. Okay, videogii ay cabanaysay ee labaad ee kan ay ka cabanaysay arrintan, bal ila arka.
Saan kuugu lisanaya igumaada hambeyn.
Waa aragteen, midkan waa kii labaad ay soo duubtay oo ay leedahay sidaan kugu lisay iguma aadan hambeen. Inay tiishka indhaha ku haysato waa ujeediin, gacmaheeda wax cilaan ah kama muuqdaan. Midkii saddexaad ee kasoo daba dhigtay shalay ila daawada.
Macleesh, macleesh, goolo badan baa layga dhaliyay, qof culus baa helay. Ma fahanteen? Ya, marka waxaan rabaa, waa idinka codsanaya.
Maa caleesh, goolal badan baa layga dhaliyey, qof culus baa i helay. Wejigan taxadar u fiiri, si aayar u fiiri, si feejiganna u fiiri. Wejigan qosolka ka muuqdo qof dhibaato gaartay sidaa uma eka. Mar kale aan aragno.
Iigu jira meeshaan oo dhan waxaa idinka codsanayaa inaad share ii samaysaan oo ii share garaysaan barnaamijka, oo haddaydanan horay subscribe-ka iigu saarin aad ii saartaan, oo haddaydan hore like-ta iigu saari jirin aad iigu saartaan. Ajri xasanaan Allah idinka siiyo.
Waa ujeediin kii saddexaadna inuu cilaanka sii dhiminayo, macnaha wuu sii dhimanayaa baaba, macnaha cilaan dhowr beri ka hor ama isbuucyo ka hor weli qaybta ka hor horta wayba baaba'day meeshaan, ilaan meeshaana u saarneed goobaabin cilaana, taas way baaba'day, intan way baaba'day, faraha yar cidiyaha baa wax yar ku haray. Subscribe iyo share iyona way weydiisanaysaa iyo like. Qof dhibaato hayso ama qof naxsan ama qof murugo hayso kama fikiro subscribe iyo saar iyo like iyo saar. Maalinkaasi kama uu fikiraayaba, waxaa u muuqda xaaladda markaas uu ku jiro. Videogan prank-iga ah Muddo dheer baa la sameeyey. Qoftan iyo ninkan dad kala tagay ma ahan, dad isdiriirsanna ma ahan. Waa xaaladda Yurub aan ugu nimaanay in ninku uu ka taga reerkiisa, meel kale u hayaamo, shaqo doonto, haddana dowladda u sheega inay reerkoodii kala tageen, ay kala baxeen, oo uu ninkan danihiisii bursaday. Waa lagu heshiiyaa, uma gaar ahan labadan qofood, caam waayo, wax dadka Yurub jooga dhan ee hooshaas isla og yihiin waaye. Dad badan oo idaawanaayo oo Yurub jooga, ama Sweden ama Denmark ama Finland ama Norway ama Belgium ama Holland ayaa ku jira halkan. Way og yihiin dhammaantood, way ka dharagsan yihiin in laba qof oo Soomaaliyeed ay kala tagaan ayagoo dowladda u sheegaya inay kala tageen. Aniga aqoon baan u leeyahay reer inta isdiriiray, isbaabi'iyey, oo weliba one ahayn oo two ahayn oo three ahayn oo ka badan tiro ah ayaan aqaanaa, oo inta ninka la keenay ama naagta la keenay dhowr bil kadib in laysdiriiri layska dhigay oo la kala waday, qofkaana gooni loo dejiyey, ninkaana gooni loo dejiyey, laysku soo dhuunto. Ayaan dhaweyd xataa waa ogtihiin, Snapchatka iyo meelaha dhan iyaa la wareejinaya iyo TikTok, nin naagtiisa iyo caruurtiisa dhowr mitir ka daba socdoo gagambanayo masaasad wada. Marxaladaas iyo dhibaatadaas iyo ciqaabtaas dadka Soomaaliyeed halkan way ugu jiraan. Marka taas kasoo gudbo, wiilkan iyo gabadhan waxay heshiis ku yihiin inuu ninkan soo shaqaysto, London iyo meeluhuu rabo shaqo u tago, markii uu jaanis fasax helana uu soo laabto. Ninkan ugu yaraan gurigan isbuuc buu joogay siday ila tahay, maxaa yeelay xili fasax ayaa lagu jiraa Yurubna. Markaa shaqo hesho 3 bil iyo 2 bil iyo markaa shaqaynaysid, si fasax lagu siiyo way adagtahay oo badan. Waxaa laga yaabaa marka fasaxiisii koowaad in muddo 4 bil ama 5 bil inuu shaqaynayay, fasaxiisii koowaad ba in lasoo siiyey one week, halkaas weekna uu waqtiga aada ugu yar yahay, sidaasna uu intuu imaaday ee isku mashquulsanaayeen ayaga. Videogana la duubay oo prankiga ahaa, laakiin markaasi lagu heshiinin in isla xaaladaas lagu jiro la daayo, sababtoo ah gurigaa la joogo internet wuu leeyahay, wax walba wuu leeyahay, waa la diri kari. Laakiin ku talagalka ma ahayn. Dadkan meelo fog bay ka fikirayaan. Dadka YouTube-ka inta badan dad aad u fikira ayaa jira, si ay bulshadoodii u siri lahaayeen oo ay dareenkoodii u bedeli lahaayeen way jiraan. Xaqiiqda markaan ka hadlo, ninkan iyo naagtan waxay ku heshiiyeen videogan prankigana inay iska duubaan, kadib haddana dhaliil ay ka daba dirto. Sababtana waxay tahay qoftan in Soomaalidu ayaa waxay tahay qofka markuu dhib ku jiro way u helisaa, way soo bixisaa, way buunbuunisaa oo heer sarey gaarsiisaa, cirkay gelisaa. Haddii qofka uu xaalad farxad ku jiro oo normal yahay, cid meel ka qaadayso. Marka gabadha Fahimo hadalkaa negativeka, sababta waxaad dareemi kartaa cabashadii ayaa soo horeysay, prankigiiyaa laga daba keenay 3 saac, 5 saacadood intuu udhexeyso mid kale ay ka daba keentay asigana. Marka intaasoo dhan dadka ayaa la jahwareerinaa, adigaa lagu jahwareerinaa oo idaawanaya. Anigana runtii ma jecli dadka Soomaaliyeed in la jahwareeriyo run ahaantii, ayagoo weliba lacag laga sameynaya, ayagoo weliba sumcad laga sameynaya, haddana lacagta ayaga lagu celinaynin oo dadka ka dhibaataysan bulshada wax looga qabanayn, haddana in jahwareer iyo mare awaal la geliyo oo laysku oysiiyo, qof walba tiish soo qaato. Kan qof YouTube ilin soo saarta haddaa aragtid, ha aaminin, been. Qof ooye YouTube-ka dhexdiisa haddaa aragtid, ha aaminin, been. Qof dhibaato heeso emotional ma jili karo. Qofka markay murugo heeso mis oo oysiinayo, isma oysiinayo qofka. Marka uu sababto waxay tahay bulshadaada waxaad la wadaagi kartaa dhibka kugu dhacay.
Si adigoo ragnimo kaa muuqata ama naaganimo kaa muuqata bulshada la hadli kartaa. Laakiin walaalayaal, Yurub qoysaska Soomaaliyeed waxay ku heshiisan yihiin inay dowladda khiyaanaan, ee qofba meel u guurto, qofba meel ay joogto. Weekendigii hadday hal wadan isla joogaan oo isku dhow yihiinna, inay isbuucii mar un isku imaadaan ama labadii isbuuc ay is arkaan. Wixii meeshaa ka dhashana dowladda loogu sheego in saaxiibtinimo naagtan loogu dhalay. Kadib dowladdu way dabagasha. Dad badan oo la ganaaxayaa jiro, dad badan oo lacago waaweyn lagu xukumayaa jiro. Marka Soomaalida qaabna uma noola, khiyaamona ma jiro. Hadday inta joogaan xitaa nimcadii Ilaahay siiyey xitaa alxamdulilah way dhihi laayihiin, inay beenbeen ku noolaadaan, inay issiraan, ummaddaa khiyaanaan. Marka wiilkaa iyo gabadhaa usoo noqdo, wiilkaa iyo gabadhaa isma dhibaateenin, ismana dilin. Sida naagtaa u faraxsaneed waa ujeedeen, barangii siday ugu qosleen waa ujeedeen, siday hab isku siinaayeen waa ujeedeen. Ma fahantay? Marka wax kale tegis la dhahayo ma jirto. Banooniya dheelayaan dadkan, oo weliba banooni aan caadi ahayn ayay dheelayaan. Sida barangiga dhexdiis ay kugu sheegeen ama ay kugu tilmaameen ka fahan, oo ay ku dhaheen barangigan waxaan diyaarinaynay tan iyo markii YouTube-ka aan furnay, fikir badan iyo waqti badan ayaan gelinay si aan barangigan 4ta bilood soconayo aan u sameyno. Marka YouTuberka reerkan keliya maaha, kulli, weliba khaasatan dadka ku jilaayo san iyo dadka ilintaad moodid shahawo rageed indhaha soo saaranaya, ka feejignow, ka feejignow. Beenaalayaal cadcad waayo. Emotion ban saana lagu soo dhayaa, videogaa lagu gadaa. Aniga khiyaanii beena xagga iga geey, runtan kuu sheegaa kaama dadkaa. Marka gabadhaa arkaysiin oo saas isku dhibaateynayso oo saas emotion dadka dareenkooda bedelayso, waxaan arkay marka wiilkii ayaa kumanta caay loo qoraa: "Khiyaano laa tahay, fahim waa soo aragnay, niyow Ilaahay ka cabso, saan maxaa gabadha ugu galee, saan maxaa u yeelee, saan maxaa u yeeshay, saan maxaa u tiri?" Wiil walaalkaa ee qalad ha ka gelin, adina aakhiradaada ha ku naar tegin, sababtoo ah ha ku aflagaadeenin wiilkaasi wax asi naagtaas ay heshiis ku yihiin. Adigana waa lagaa qoraa. Qof kasta oo bini aadan oo aad ku xadgudubtid, waxaa uga xadgudubtid waa kaa qoran tahay. Waay aa ku caynay labadan qof heshiisayba ku yihiin. Waxaan 4 bil ka hor sidoo kale ayaa soo dhehayseen jisaarow ahaa, saanuu ahaa, saasuu ahaa, wuu ku jisaaray, Yurubay keentay, Afrikay ka soo waday. Markii maanta ee barangi waa haddana ku tiri, maxaa tiri marka shalaya? Waxaa tiri wiilkii wuu jisaaray, saasoo yeelay. Maxay ku tiri marka? Prank-i yaroo 10 daqiiqo biriq biriq ah yaa ala sameynaa, markaas xaal iska dhigaa saas, laakiin hadda koobka prank-igana siiya. Wiilka shalay waa ku dambaaway, maantana sidaa weeye, waad ku dambaaway. Dadkaana way ku heshiisan yihiin, dowladday sirayaan, ayagaa naftood siraaya, idinkay idin siraayaan. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed ee wax daawada, xaqa u leedihiin, wax waad daawan kartiin, ciddaa rabtiinna waad jeclaan kartiin, laakiin qof walaalkaa ah ha ku xadgudbin, cay ha u qorin, aflagaado gabar walaashaana ha u qorin, wiil walaalkaana ha u qorin. Maxaa yeelay meesha sidaa u moodiin wax ma yaalo. Waxaa Facebook, YouTube-kaas ka baxaya waa wax inta badan diyaar loo yahay, lagu soo sheekaysto, lagu soo fikiro. Haddii aad prank-i aragto, waa wax laisla ogyahay. Haddii aad aragto wax kale, waa wax laisla ogyahay. Wax kasta oo YouTube lagu dhex sameynaayo oo family iswata ay sameynayaan waa wax laysla ogyahay. Waxaan laysla ogeen ma dhacan. 10 daqiiqa waxaan laysla ogeen habsami uma socdaan, sababta dadka Soomaalida 2 daqiiqa hadday isqanci waayeen, furka isku tuurtaan. Waxaa arkay video 10 daqiiq soconaayo, walaal isku walaal, intaas Soomaali war kuma heshiinayso. Sababta waxay tahay wax kasta waa laisla ogyahay. Marka adiga maxaa lagu dambaajinaa? Marka adiga daawada i daawanaayo, maxaad ku dambaawey? Markii hore lacagaa lagaa sameynayaa, adiga laguguma soo celiyo oo dadkaaga dhibaataysan iyo dadkaaga gaajada heeso lama siiyo. Tan kale, Aakhiradaada ayaa rabtaa in lagaaga dheelo oo ah inaad qof soo aflagaadeysid, taasoo oo Ilaahay agtiisa ay xaaraam ka tahay in qof Soomaaliyeed aad ku xadgudubto oo Muslim aad caydis. Marka ciddaas kale ma aan meel kasta oo Soomaali joogto Yurub xaaladdaas way ku wada jiraan. Ninaan ilmihiisa ku qorneen oo saaxiibtinimo dowladda ugu qoran yahay, maxaa la yidhahdaa, guriga aan seexan karin, walwal ku tagaaya. Waxaad arkaysaa Isniintii, Sabtida hadduu gurigaas Isniintii iyo Arbacadii hadduu danka yeeshto, kabaha ma siibaayo, asoo kabihiis wato guriga taga. Wuxuu leeyahay, "Cunugtan anaa dhalay, saas awgeed waa aan soo fiirinayay, marka waa haddaba waa ka tegoyaa." Rumi uu ku rumaysanaayo waa la qariyaa, waa la qariyaa. Surwaalka kiisa waa la qariyaa, funaanadiisa waa la qariyaa, waa la isfashilaa. Maanta wax la qarinaayo male. Idinkaasaas silacaas isku nooleysiisan maaha. Haddana waxaa rabtiin inaad dadku soo fadhiisatiin, dad fiican iska dhigtiin. Waxaan dumarkeena Soomaaliyeed idinka baryayaa inaa wax usoo qaban, inaa saas i yeeshiin. Maxaa u siree dadka? Imaaw caadi, waxaad dhihi kartaa, hebel wuu shaqo tegay, isku gobol ma joogni, London oo shaqo u aaday, meeshaas opportunity fiican leh, sidaas darteed marka Khadar shaqo noogu maqan yahay, markuu noo imaado waa is arkeenaa, markii kalena oo shaqo ku maqan yahay. Taasaad heli kartaa. Maxaa khiyaanadii beenta heerkaas ku eg oo naargalnimadaas ku gelinayo? Marka waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashada videogan. Tani kulantideena dambe, iska feejignow, yaan lagu sirin, adigana waxaa sirin.